Fihima Quuje ayaa dadka reer Somaliland oo dhan fariin u dirtay, iyadoo weliba mar walba ay fariinteedu ahayd in ay qaataan calanka Soomaaliya. Bal horta wixii fikirkaaga qaybta commentiga kula wadaag, subscribe-tana noo saar, ila daawatan hadlaysay.
Walaalahayagii Somaliland la baxay, walaalahayagii 34-ta sano jahwareerka siyaasadeed ku jiray, waxaan leenahay dheda roob noqon weyday, dib u soo noqda insha Allah. Mar kale inaanu idinka xayrno goormaan ladnaanay 60-kii haddaad qaadeen, dib aynu isku raacno. Lafahaad iska dhigataan, lafaha lafaha ka dambeeyey, walow annagu dad lafa qaata aanaan ahayn. Maalmaha aynu isku dayno xunxunee foosha xun kuwaad sheeganayseen iyo kuwaanu marnayba, ummaddii Soomaaliyeed, Soomaali kala maarmi mayso oo way suran tahay. Aynu dib ugu soo noqonno, hal meel loo jeesto xoreynta dalkiiyo dadka.
Waad ila soo daawatay. Kolley Fihime waxyaaba badan bay ka hadlaysay oo ay taabanaysay. Waxaa leeyahay Fihime Quuje, wixii fikirkaaga waad ka hadashay. Kolley fikirka qofku wuxuu ka hadlana dad kale dee waxyaabay uga tegay Soomaaliya waanay kusoo noqon karaa dee hadday iyadu ogolaadaan. Hase ahaatee haddaana iyagu aanay ogoleyn, dee kuma soo noqonayaan, sida idinkuba aanad doonayn inaad ugu soo noqotaan Somaliland. Taasaa kaga imanaya. Waxaad ila daawataa aqoon-yahan reer Awlad ah ama reer Awdal ah, sida u taqaanid Boorama, oo weliba hadlay, isagoo weliba sheegay in aqoonsiga Somaliland ay madaxa kaga taagan yihiin dad ka mida Somaliland oo waddadii loo mari jiray aanay u marayn. Wadhalada waa kan isaguna hadlaya.
Ay isxasuuqeen oo mushkiladii ay ka dhacday, baarlamankiisii iyo xisbiyadii siyaasadda qaybo ka mid ah ka baxay, guddoomiyihii baarlamanka ka tegey oo xilkii haya isagoo aan marxaladii u dhammaanin. Saddex xisbi siyaasadeed baa ka tegey. Dhul weyn oo Sool iyo Sanaag ka tirsan baa dispute ka jiraayo, Ceergaaba maanta lagu kala maqan yahay. Marka miyaanay qurux badnayn bal adi laftigaagu inaad qadiyadda aad difaacaysid aad intaad muraayad ku eegto, dhinacana aad eegto, waa maxay madax bannaani? Muxuuse adduunku mar walba cunaqabataynta hubka uga qaadaya, deymaha uga cafinaya, in la hubeeyo space, maxaa la yidhahdaa, X iyo international space agenciyadii baa invest garaynaya oo Maraykankii Starlinkii baa hadda invest garaynaya. Marka in iyadoo adduunku intaas oo bilyan, Turkigu 6 bilyan buu geliyey, 12 bilyan bay Space X qorsheynaysa inay geliso. Marka iyadoo intaasoo dhani lagu xisaabtamayo shidaalkiisii shirkadaha ka shaqeynaya ee hadda leh annagaa filter garaynaya, annagaa samaynayna, oo Turkiga markuu heshiisa dhameeya ay Maraykan wada yihiin, adduunkii ula dhil inaad sawirto oo tiraahdo lalama hadli karo, annana ma hor fariisanayna aad sii tiraahdo, miyaadan islahayn waxaad fogeynaysaa? Markii Eritrea xorriyadda ay qaadanaysay, Etoobiya wada hadleen, waa lagu siiyey. I don't know hadda inaad nala joogtay, walaal Cabdullaahi markuu sharaxayay. South Sudan iyagaa wada hadlay oo agreement isla gaaray oo lagu siiyey. Adduunkuna wuxuu aaminsan yahay One Somalia policy ilamaa Soomaali intay ishor fadhiisato, sida ku cad heshiiskii London ee 12-ka, la wada maamusho wax walba, la wada socdo, la wada hadlo. Wixii caalamku iyo Qaramada Midoobey ay nagu ogaayeen ee ay heshiiska ku qaateen ee ilamaa jawaab ay kasoo noqonayso Soomaali wada hadalkeeda inay One Somalia policy ku shaqaynayaan, miyaadan islahayn waad marin habaabinaysaan dadkii aad matalayseen oo aad afkooda ku hadlayseen? Soo dhowo.
Horta adeeroy, dee anigu sheeye badan iskuma darayo. Eritrea case-keygu is not comparable, wax la keeni kara maaha, waayo Eritrea Ethiopia way annexation buu ku sameeyey Haile Selassie. Waxaa loo dhiibay sidii transition loogu dhiibay Talyaaniga Soomaaliya inuu xornimo gaarsiiyo ayaa Haile Selassiena loogu dhiibay Eritrea. Marka Eritrea Haile Selassie ayaa annexation gareeyey, qodobadaasaana lagu duldoodayey, waana laga garaabay. Waxaana ka garaabay laba nin oo habrowadaaga, Melese iyo Afawarqa, waa laba nin oo habrowadaaga wey. Marka iskuna siyaasad ahaa marka hore ee la bedelay la eryanaya maxaarkii la eryanay. Marka kayskaasi halkaa dhig. Suudaan dan bay ka lahayd adduunyadu, dan bay ka lahayd gaara. Midda kale dad isku dada maaha. Marka iyaga qudhooda ma la odhan karaa waa dad la adoonsanayay bay ahayd? Waa kaa. Laakiin Somaliland waxa gumaysanayay Ingiriis, sidaad u arkaysa. Waxay form garaysay Republic of Somalia, waa laga deny gareeyey garashadaas. Soomaali baa ka u diiday, Soomaaliya u diiday garashadaa, way u diido. Waxay tidhi dad u tegey oo u marti ah oo cabsanayay oo iyaga isku dhiibay baad ugu bedeshay. Kow waa mar waxaa ka kaalay, waxay oo dhan ka kaalay. Somaliland waxay ogolaatay in Soomaaliya iyo Somaliland wada hadlaan oy ka hadlaan arrimaha masiiriga Amba Soomaalinimada dib u dhisaya amba suurto gelin kara inay Somaliland iyo Soomaaliya kala fadhiistaan. Maalintay Somaliland sidaa ogolaanaysay, international community ayaa joogay, dowladda Ingiriiska ayaa joogtay, Maraykan baa joogay, adduunka wax ka maqnaa ma jiro, Turki baa joogay. Kow, waxa lagu heshiiyey, waxa laga qaaday markaa chapter 7 baa laga saaray Soomaaliya, sovereigntygeedii baa loo soo celiyey si loo wada hadlo. Somaliland baa suurto gelisay, adaa afkaaga iminka ka sheegayay, waa sax. Laakiin Soomaaliya ma jebisay axdigaa mise way ku taagan tahay? Waa su'aal. Soomaaliya way jebisay, Laascaanood iyadaa dagaalka gelisay, waanan ogahay anugu. Soomaaliya Xamsaa yimiday oo waxay burisay axdigii lagu heshiiyey. Soomaaliya burisay. Soomaaliya waxay burisay wixii laga wada hadlayay, hawadii bay khaayintay, khaayinimay la timiday. Waan qaybsanaynaa baa lagu yidhi, wayna ogolaatay Somaliland. Lama odhanin, lagama hadlin masiirkii ahaa han israacno amba han kala tegno, lagalama hadlin. Waxaa lagala hadlay waxaan shaqo u ahayn shacbiga Somaliland. Anugu melihii Soomaaliya keliya qaldanayn, maamulkii markaa la galay wadahadalka ee Somalilandna wuu qaldanaa, total wuu qaldanaa. Fikirkii dadkani rabeen ma sidin, isna kama hadlayn sovereignty, waa qalad. Soomaaliya markaa mar walba waxay ku wadaa sharci, haddii la israaci lahaa xitaa khaayinimay ku wadaa ummadda reer Somaliland.
Adeer, ma Ingiriiskaa ku riday Lancaster House marka lagu shirayey?
Sharci
Ma Ingiriiskaa ku riday mise Soomaaliyaba fahamsanaydba? Raggii meesha marayey dowladnimona ma aqoonin, waxaana ma fahamsanayn. Ingiriiska qorshe uu watay bay ahayde. Qabaa'ilkan iyo nimankan isdabayaacaya, Shariif iyo Xasan Sheekh, midkoodna wax dowladnimo la yirahdaa wuxuu ka garanaya ma jirin. Waxa boolisiga soo dhigay oo watay Ingiriis buu ahaa oo sidaa wax u dhigay. Marka maxaa Soomaaliya loogu eedeynaya oo Ingiriiska looga wecinaya?
Waxaan ku eedaynaynaa, adigu Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh baad haysataa, ninka hawshaa galay ee dembigaa galay ee axdigaas
Axmed waa dhacay anaa xaggeyga.
Adeer, may maqlaysaa?
May
Waa ku maqlaynaa, professor, waa ku maqlaynaa.
Waa ku maqlaynaa.
Axdigaa Cabdiweli Cali Gaas la weydiiyey.
Maqal ma jira?
Ninkii sameeyey.
Faysalow, Faysalow, hoos u dhac aan soo qabto haddaadan maqlaynin. Waa maqlaynaa annaga, si fiican baan u maqlaynaa.
Ninkii
Faysal, waa ku maqlaa, anaa ku maqlaa.
Ninkii prime ministerka dalka ka ahaa oo weliba jaamici ah oo professor oo doctor oo siyaasi ah, Cabdiweli Cali Gaasa la weydiiyo wuxuu u saxeexay arrinkaas una fuli waayey, isaga ha la weydiiyo, aniga maaha. Sheekh Shariif anigu eedayn maayo. Ninkii prime ministerka u ahaa ee arrinkaa joogay Cabdiweli Cali Gaas wey, una maqlayaa, loo geeyey weliba warkaygaas. Waan idiin sheegaya, waxa weeyaan Soomaaliya iyadu haysa saxdo dan Somaliland kaale la hadla. Marka idinku soo doona Somaliland, iyadu idin soo dooni mayso. Idinkuna soo doona, nuuna yimaada. Waxa aad nagu qancinaysaanna noola kaalaya, eed nagu qancinaysaan, eedna hor dhigaysaan, een idinkaga mid noqonno, een usoo noqonno. Shan dowladood oo Soomaaliyeed aad samaysateen, ma qayb baan ka noqonnaa annaga oo ah gobol Somaliland la yidhahdo? Waa dembi iyada lafteeda qalad. Ma ku noqonaysaan Republic of Soomaaliyadii anigu aan aqaanay een annagu samaynay iyo dastuurkaygii? Annagu maanaan laalin, maanaan burburinin. Ma soo celinaysaa? Ma ka wada hadalnaa Somali Republic waxii la odhan jiray? Federaal ma ka tegaysaan? 4.5 ma ka tegaysaan?
Hal arrin aan ku dhaho, waa samaynaynaaye, idinkuna mid sameeya. Somaliland iswadata oo wada socota la kaalaya. Ilaa idinkaa Somalilantii lala hadlayay oo isla socotay violate gareeyey oo dagaal sokeeye ka abuuray oo dhibaato ka dhex dhigaye. Bal idinkuna taa markaad diyaarisaan ood la timaadaan, aan annana sidaa yeelno. Miyaanay fair ahayn taasi?
Hiiradow, hiiradow, anaa yar galay. Hiiradow, sorry Axmed adeer. Hiiradow, dee waxaanaad siri kale.
Adeer, Waan ku siinaya damale, adeer ha dhameeyo, waan ku siinaya.
Axmed adeer.
Raalli ahow, anaa wax yar kaa horreeyey.
Adeer aan siinaya, waan kugu soo noqonaya damal, raalli wax yar.
Dhegeysta nime, Somaliland waxba qalad kuma le arrinkaa ka dhacay Laascaanood. Haddaan runta iyo xaqiiqada isku sheegan, waa waxyaabaha aan diidaynay ka mid tahay. Shalay yaa joogay? Xamse wuxuu joogay Laascaanood, muxuu ka soo doonay? Why he didn't respect arrinkii lagu heshiiyey 2012 ee ahaa Somaliland iyo Soomaaliya loo? Because dowladda federaalka ee Soomaaliya amba dowladda Soomaaliya waxay ogolaatay border ay leedahay Somaliland oo halka ay sheegayso Somaliland ku yaalla yoocada ayaa la saxeexay. Laascaanood is a part of Somaliland. Marka why Hamza came there? Somalia has to correct all these mistakes. Waa inay iyadu samaysaa.
Marka taa samaysaan, Somaliland eedda kaleed u jeedinaysaan baad usoo jeedinaysaan, waan qaadanaya.
Miyaanay fair ahayn? Innaga waxay nagu yidhaahdaan Somaliland la kaalaya, wayna diidan tahay oo qoray bay sidataa. Annana inaan idin iraahano Somaliland la kaalaya oo Khaatumo ay ka mid tahay, miyaanan gar u yeelanaynin markaa? Ilaa iyadana way diidan yihiin.
Uma yeelanaysid. Sideed ugu yeelanaysaa? Bal ii sheeg, sideed adigu ugu yeelanaysaa haddaad tahay ninka qaska ka wada Laascaanood ee
Adaa sheeganaya, waxaa tiri waxaa tiri ilaa geedkii iyo cada ilaa airportka Boosaasood Somaliland buu ka tirsan yahay, weligoodna miyaanay tegin. Annagana Hargeysa awoodaan ku tagna ma hayno, waxaana nala leeyahay idinkoo iswata la kaalaya. Marka miyaanay ahayn dood jabanoo in uun Soomaali madaxa laysu gelinayo oo aan isqabanaynin? Idinkusaa noo diidan tihiin ood u leedihiin dowlad baanu nahay, bay Khaatuma idiin diidan tahay. Waxaana hubaa madaxweynaha Soomaaliya iyo Muuse iyo Ismaaciil inay Jabuuti wada joogeen oo terrorism ay wadeen markii dadkan la leynayay. Haddana waxaad ku eedeynaysaa Xasan Sheekh baad ku eedeynaysaa ood leedahay isagaa arrintan waday. Miyaan marka la oran karin hadalkaasu isma waafaqayo, iyadoo reer Laascaane iyo garaadadoodu ay Xasan caynayaan oy leeyihiin waa khaa'in oo sabriista oo waddanka inuu qaybiyo rabo, oo lagu eedeynayay MOU-ga isagii Ismaaciil baa dabada ka waday oo Muuse ay kuulkuulinayeen lalahaa? See marka erayadan isu waafaqayaan, marna in Xasan lagu eedeeyo iyo Soomaaliya oo la dhaho iyagaa dagaalka ka riday, lana ignore gareeyo Puntland iyo Harti oo meeshan soo galayna laga boodo, ayagoo Deni uu ku eedeynayo madaxweyne Xasan uu leeyahay isagaa halka dagaal ka wada oo gooni isutaagan iyo secessioniska iyo waxaan dabada ka wada? Marka see isu waafaqayaan waxaan? Soo dhowow.
Horta anigu dee Deni ka wakiil kama hadlayo, Deni fikirkiisa ka hadli maayo. Waxa waayo waxay cad lama taabto, waxa uu cad yahay Deni adaaba og Deni fikirkiisa ku wajahan Laascaanood ee ku wajahan Hartiweyne inuu abuuro, oo soo Puntland baaba u taagan oo sharciga Puntland buu ku qoran yahay. Kaas halkaa ii dhig. Marka arrinkaas waa arrinka la rabo, isaguna hadhow buu soo geli doonaa kolka laga yimaado dowladda meesha federaalka sheeganaysa, kolka laga yimaado. Waxaanan la caddayn karina lama sheego. Ismaaciil iyo Muuse iyo Xasan Sheekh Maxamuud inay irirismi wadeen cid caddayn karta mala, laakiin inay siyaasad karkarinayeen wax u doonaba ha noqdee waa wax la odhan karo, oo siyaasadda waa la odhan karaa. Djibouti the unity-ga Soomaaliga ma raalli bay ka ahayd? Ma iyadaa kala haysay? Ma iyadaa wax u kala sheegaysay? Ma iyadaa intay iskugu yeedha haddana wax la odhan? Waxyaabo badan oo kale oo la odhan karaa jira, laakiin midda meesha muhiimkii waxa weeyaan Soomaaliya iyo Somaliland marka loo hadlo, Somaliland waa institution jira oo raba wanaag fara badani ka muuqdo, oo leh meel lagala hadli karo, oo gogol looga fidin karo, oo runta lagala hadli karo. Oo Somaliland maanta waa meesha keliya ee go'aan gaari karta, hadday Soomaali ku biiri karaysana gaari karta today, hadday diidaysana diidi karta go'aan, oo baarlamaan bay leedahay oo nidaam bay leedahay. Laakiin Soomaaliya go'aan ma gaari karto today, anaa kuu sheegay, ma ka gaari karto go'aan. Iyadu waxay rabtaa waxyaabo kale oo dadka isku dirkay rabtaa maanta ninka fadhiya weliba. Laakiin kii ka horreeyey wuu ka yar duwanaa, wuu ka yar duwanaa. Wuxuu kaga duwanaa dadka reer Somaliland inuu isku diro, uu iskugu dhiibo, kaas wuu ka yar foga Farmaajo. Laakiin Xasan wuxuu rabaa Awdal, waa ninka ka xishoon la Awdal Lughayaan iyo Saylac baan doorasho ka qabanaya. Isdaad caqliga aad la hadla la leedahay eed Somaliland ku qasbayso, makaas baa siduu uga qabanayaa Saylac iyo Lughaya dastuur? Haddaan dhinacaa ka hadlo, Somaliland Soomaaliya ma ka mid tahay? Waa kuwa kaloo la isweydiin karo, waayo sharciga Soomaaliya waxa ku jiro afka Soomaaligana ka soo baxa Raas Kamboni ilaa Raas Casayr. Raas Casayr waa Puntland bay ku taallaa, sooma? Somaliland is not part of Somalia. Marka sidaa la yidhaha, waxyaabo badan oo waxaa jira waa conditionka lagu
One question, Hiiladow, adoo mahadsan oo kusii socon doona, aan rabaa inaan meeshaas su-aal yar kaa weydiiyo, maadaama aad tiri go'aanka Somaliland iskale.
Adeer markuu dhameeyo adaan ku siinayaa, adeer ha dhameeyo adoo dul qaadanaya.
Ninkanna wareerinaya kolba soo baxayo muxuu ahaa?
Ha, ku soco adeer, ku soco.
Adeer, kolkaan
Cabdicasiis, sorry, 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 waxaa kaa horeeya Faysal iyaa kaa horeeya. Cabdicasiis baa dhacdhacayay aan ku moodayay. Ku soco adeer.
Marka waxa weeyaan adeer, waxyaabo badan oo waxa u baahan in la falanqeeyo. Markaan runta u hadlayno een usoo noqonno, bal aan iska badayno taagtaaga oon usoo noqonno, bal inaan wada hadalno, waxaa loo baahan yahay caqli iyo coqoon in lagu wada hadlo.
Caqli iyo coqoon Somaliland way joogtaa, caqli iyo coqoon Soomaaliya ka socotaa la rabaa oo garanaysa Soomaalinimada, wax laga wada hadli karo, waxa aan laga wada hadli karin, waxa laysku diidan yahay garan kara oo laga wada hadli karo oo dhinac laysku raaci karo. Ceeb maaha haddii la wada joogo, ceeb maaha haddii la kala tegana, ceeb maaha. Laakiin ninka ugu yeedhayo gooni oo goosad ee wasiir dowladeed sheeganaya, ee sheeganaya wasiir arrimo gudeed, ee wasiir difaac sheeganaya, ee maalin walba ku celcelinaya dowladda noocaa ku celcelinayso, dowlad lala hadli karo oo Soomaalinimo u hela miyay tahay oo la odhan karo? Maya. Maalinta la helo dowlad Soomaaliyeed oo Soomaalinimada ehel u ah oo Soomaalinimo ka hadli karta, Somaliland diyaar bay u tahay inay la hadasho.
Adeer, waa aad baa umahadsan tahay. Waxaan rabaa walaalaha dhammaantiin intiinii naga.